Safarka uu Madaxweyne Cira ku tegayo waddanka Jabuuti ma waxaa lagu mijaxaabinayaa Somaliland? Somaliland ma u guulba mise waa u guul darro? Maxay madaxweyneyaashii hore ee Somaliland samayn jireen? Ma keligii ayaa Jabuuti booqday? Arrinkaas si ballaadhan baan uga hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa qolada diidan, waxaan ka hadlayaa safarka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka faa'idi doonayo, dabcan waxa uu ku khasaari doono shaksiyan, waxaa dee dabcan shaksiyan iyo xukun ahaantiisa. Sidoo kale Somaliland waxay u tarayso iyo waxay u dhimaysana waan ka hadlayaa. Waayo, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, channelkana aad subscribe-ta saarato. Waayahay, marka koowaad, Somaliland ma u guulba mise waa u guuldaro safarka Jabuuti? Horta Jabuuti waa waddan la jaar ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. In ay nabadda ka wada shaqeeyaan sidii ay dabcan uga wada shaqeeyaan Etoobiya waa arrin wanaagsan, waana arrin guul ah. Dadku waxay aada isku soo baaldhigayeen waddanka Jabuuti iyo waddanka Etoobiya. Muxuu waddanka Etoobiya u horreysiin waayey waxa weeye Madaxweyne Ciro oo uu ka doonay waddanka Jabuuti, oo dabcan ahaa waddankii Soomaaliya inoo soo raacay waktigii Muuse Biixi ee dabcan arrinka badda uu taagnaa, ninkii meel kasta u maraayey, muxuu ka doonay? Horta arrinkaasi waa arrin isweydiin mudan. Dadka saxda u fikiraya ayaan laba eri ka odhanaa. Horta saaxiibayaal, waddanka Jabuuti, waddanka Etoobiya, sanadkan waddanka Jabuuti iyo waddanka Etoobiya ay dhinmaydii u dambeeyey dabaaldega waxay ku kala duwanaayeen. Soomaali Galbeed waraaq baa lasoo saaray, waxaa la yidhi calan lagu dabaaldegi karaa ma jiro, halka waddanka Jabuutina sidaa looga dabaaldegayey. Marka horta farqiga udhexeeya waa kaas. Soomaali Galbeed waxay tidhi calanka iyo calan aan calanka Somaliland kuma arki karno dhulkayga, calanka Somaliland intaanu ka talino ee aanu maamul ahaan haysano kuma arki karno calanka Somaliland. Waana kuwii waraaqda soo saaray ee aa ogeydeen. Halka Jabuutina qaabkaa looga dabaaldegayo. Horta Jabuuti iyo Etoobiya farqigaasaa udhexeeya. Ninkii waxa weeye iskhaldaya iyo ninkaan iskhaldaynba, ninkii been doonaya, ninkii run doonayaba. Waayahay, taariikh ahaan haddii aan dib idiin celiyo, haddii aad gabayada Somaliland waktigii SNM aad dib u baadho, reerkii koowaad ee sida saxda reer Sheekh Isxaaq u caawiyey marka qabiilka Somaliland, dee dabcan qabiilo badan baa Somaliland dega, laakiin haddii qabiiliyan la eego waxay ahaayeen nimankaa Ciisay ahaayeen ee Jabuuti dega. Dadkaasi waa dadaynu ehelnahay, waa xagga eheliyaadka marka siyaasadda laga reebo. Waayahay, haddaan taa ka imaado, Somaliland ma u guulba mise waa u guuldaro? Horta anoo iyada qodobkaas sii daba socda, adeerka inaad ka sarraysana ma ogola, inaad gaajootana ma ogola. Horta Jabuuti waa dad ehelkeenna ah, waana dad walaaladeenna, laakiin inaynu ka sarraynana ma ogola, inaynu gaajoonnana ma ogola. Qofkii waaye aragii waa fahmaya, mahmahda wuu garanaya. Waayo, haddii aynu intaa kaga nimaadno, Somaliland waa u guul safarkaa Jabuuti. Somaliland waa u guul. Ugu yaraan waxay dee dabcan sare usoo qaadaysaa xidhiirkii dhulka galay ee waktigii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Jabuuti uu dhulka ku dhacay ayuu sare usoo qaadaysaa, ayay sare usoo qaadaysaa. Waa guul. Waayahay, qolada diidan ayaan laba eri ka odhanaya haddaba ee leh muxuu ka doonay odayga ha lasoo qabto, waxyaabaha nooca adeegsanayay. Horta nimanka waxaa adeegsanayay 99% waa reer Sheekh Isxaaq. Hal arrin baa isweydiin mudan. Madaxweyne Siilaanyo waa kaa isagoo Ismaaciil Cumar Geelle la jooga. Maalintaa waxay ahayd guul, sow maaha? Guul baad u arkaysay. Jabuutina walaaladeen bay ahayd, laakiin maalintuu Cabdiraxmaan Cira qabsaday ayay Jabuuti cadowgeena noqotay, soo maaha? Waayi, kaasi waa Muuse Biixi, waxa uu joogaa waddanka Jabuuti, waxaana lasoo qorayey guul, lasoo qorayey safarkaana guul.
Balse markuu Cabdiraxmaan Ciro tegey, Jabuuti waxay noqotay cadow, Jabuuti waxay noqotay shisheeye, Jabuuti waxay noqotay wax qarandumis ah inuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tago. Horta groupka mid baan leeyahay, Jabuutina mid baan uga tilmaamaya. Haddii waktigii Siilaanyo tegi jiray iyo waktigii Muuse Biixi Cabdi uu tegi jiray ay Jabuuti awooddii lahaan lahayd, waxa waa odhan lahaydeen. Laakiin maanta Jabuuti waxay noqotay quwaddii Geeska Afrika oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahiya maalin kasta baadhitaan baan ku sameeyaa, waan eegaa waxa usoo kordhay iyo waxa ka dhacay. Jabuuti waxay noqotay awooddii Geeska Afrika kasta. Maanta waxay fadhidaa kursigii u sarreeyey geeska, kursigii u sarreeyey Africa. Waxay fadhiyaan guddoomiyihii Midowga Africa ayay Jabuuti fadhidaa. Shalay markuu Muuse Biixi u tegay may fadhiyin, marka uu u tegayey Siilaanyana may fadhiyin, laakiin maanta way fadhidaa. Safarkii u dambeeyey ee Xamse, ninka ra-iisul wasaaraha Xamse, guddoomiyaha Midowga Africa waraaq buu Maraykanka u qoray kadib markay Somalilandna waraaq ay la wadaagtay, because maanta dee waxa weeye doonistoodaa socota. Horta kursigaasaan welibana reaction kasii bixinaya. Kursiga guddoomiyaha Midowga Africa waxaa doontay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Soomaaliyada kaloo dhan way isku raacday marka Jabuuti iyo Somaliland laga tago. Jabuuti iyadu kursiga way doonaysayba oo inay ka qaaday doonaysay. Meesha kale ee bilaa sababta looga diidanaa ee ay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ka soo jeedaa waxa weya waa Somaliland. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waa gabadhii dhistay Jaamacadda Hargeysa ee guryaheedii London ku yaallay u xaraashtay, ee waxqabadka intaa leeg Somaliland waxa weeye geysatay, waxa weeye gashatay. Aabaheedna waa Yuusuf Xaaji Aadan oo aad garanaysaanba. Kursigaasay doonaysay. Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn way isku raaceen. Maalin baan nin boosti qoraya arkay Hargeysa jooga oo sheegtay inuu Somaliland iyo wax difaaco sheegta. Ninkaasi waxa uu qorayey ninkii Kenya ka socday Raila Odinga ayaan taageersanahay, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanna waanu diidanahay. Haddaba maanta wakaa fadhiistay nin waxa weeye Jabuuti ka socda, waana kaa waraaq kastoo Somaliland waxa weye meel u qorto waraaq ka daba qoraya. Maantaad madaxeedii haysaa. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan gabadh Somaliland u dhalatay ba ahayd. Marna maanta booska Midowga Africa hadday geli lahayd, cadaadiska Somaliland lagu hayo dalnimada Somaliland maysan gasheen. Balse caqli xumadaada waxaad u diidaneed waa Garxajis. Wax kale oo aad Somaliland jacayl loomaa diidanayn, wax kalena oomaa diidanayn. Halka uu Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn ay taageersanaayeen, adiga waxaad boostiga usoo qoraysay eed iminkana boostiga usoo qoraysaa Ismaaciil Muuse Cabdiraxmaan Ciraa Jabuuti tegey, waxay ahayd uun waxyaabaha weeye. Marka Jabuuti Ilaahay baa ina baday. Xaqiiqda marka laga hadlo, dhalinyarta reer Somaliland aan u sheego, Jabuuti waxay jeceshahay, waa iyadu mar kasta dadaalkeeda gelisaa inay Soomaaliya mid ahaato, inaan Somaliland iyo Soomaaliya kala goyn. Maanta 35 sano dal gaara oo lacag gaara le bay nahay, oo maamul gaara leh, oo talo gaara leh. Adduunku dee maanta inama aqoonsan. Markaa Jabuuti waxay ka mid tahay wadamada u arka khatar inay Somaliland dowlad noqoto. Laakiin dee waxa weeye nin maalinku adeerkii haystana odhanaya Jabuuti waa gacalkeen iyo waa walaaladeen, maalinku nin adeerkii xilka ka degana odhanaya Jabuuti waa cadowgeenna, waxba laga weydiin maayo. Cadowgiiyo nasteexadaba futada futada oro iska geli baad la odhanaya. Kii qarannimo iyo wax saxan ku diidanna dee waxa weeye waa waxa weeye dee isaga waa lagala doodi karaa. Qof wax gobonnimada ku wax caadiya ku diidan, qofka Somalilanderka ah meel kastuu joogo ee Jabuuti u arka inaan waxa weeye aan lala saaxiibin oo lala coloobo, hal arrin isweydii: maanta inuu dal cusub ee Africa kusoo kordho, dee waxa weeye Midowga Africa qayb bay ka yihiin. Ba haddii Jabuuti oo Midowga Africa guddoomiye ka ah aynu la colowno, sidaynu dal ku noqonaynaa? Sidaynu wax ku doonanaynaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Marka anigu arrinkaa guul baanu arkaa, guul darro uma arko. Madaxweynahana waan ku taageersanahay safarkaa uu tegey waddanka Jabuuti.